Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Meesha waa meel dhiirigelin. Barnaamijkan dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta wuxuu soo socday muddo dheer. Allaha noo sii nabad yeelee. U fariista, dhagaysta, wax kala dhexbaxa, Ilaahay talada saarta, la xisaabtama nafta, dhakhtarada, daryeelka, danta iyo habdhaqanka Soomaaliyeed. Isbedelaan rabaa, farmafiiqay isma raacdo. Meeshay wax ka baxaana wax soo galaanay tiro Soomaali. Marka fikrad xun waa la bixiyaa, fikrad fiican waa lagu soo bedelaa. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Gabdho badan oo lasoo bursaday, ama reer dabiib ha noqdaan, ama si guud ama si gaar, ama dadaan beri la shaqeeya ha noqoto, hadday dadaaleen isbedel fiican ay arkeen. Ducada iyo dadaalka adigaa u xil saaran, cidna qasab kuguma laha. Dhiirigelinta intaa dhegtaan gelisa, dhegta kale waa ka bixi kartaa. Haddii ay dantaada iyo maslaxadaada kuu muuqatana, tartiibtaadaa loo daba socdaa. Ilaahay idankiisa soo dhawaada. Maxaa gabdhaha loo bursadaa? Dabcan waxay u baahan yihiin caawinaad ama help. Markaa caawinaad ama help aa u baahan tahayna, hadde waa inay wax ku soo galaan: fikrad fiican, duco, daryeel, nafaqo, isbedel, baaris iyo adoo og wixii calaamad su-aal kuu dul saarneed ama aa su-aal ka qabtay xalkeeda markaa heshid, xataa qalbigaa kuu degaa. Ilaahay idankiisa kheyr. Soo dhawaada, welcome. Ilaa intay qaadataa waa su-aal qaaliya. Ilaa intay qaadataa nadiifinta raximka waxay ku xiran tahay, Ilaahay idankiisa, adigoo dhan inaa isnadiifisid. Raximkaa la nadiifina haddaa maqashid, jirkaaga dhanaa nadiifin u baahan. Laakiin raximka keligiis haddaa focuska saartid ama aa xoogga saartid, I don't know, waayo markaa nadiifisid, ka war guri haddaa nadiifido haddana qashin lagu shubo. Inta badan waxaa ugu dhow gabdhaha haysta ilmaha yaryarkaa. Ilmaha yaryarkaa Ilaahay baa leh, dadkay u joogaan. Guriga hadda nadiifiday, isla hadda waa wasaq. Maanta dharaa dhaqday, birina dharaa dhaqay. Waxaa laga yaaba saddex mar, afar mar inuu washing machineka ama khasaalada ay shaqayso. Guriga hadda tirtirtay, 20 minute ka bacdi haddana waxbaa lagu daadiyay, waxbaa lagu haliyay. So maantoo dhan nadiifi waa. Marka raximkana waa same. Dhiiggaaga haayo wasaqda, beerkaaga haayo, keliyahaaga hayso, jirkaaga dhana haayo. Marka raximkana muxuu qaataa? Dhiig. Okay, dhiiguu qaataa. Ma arkino marka la cadeynaa, 3da wiig uu kaa maqan yahay dhiiga ururina, wiiga kalena haddaan ilmo kuu qabsoomin, ugxaameyntaada wanaagsan tahay, then waa caadootaa. Okay, simple. Marka dhiigu uruuriyaa ee dhiigu uruurinayo, yaa waa qofkuu ka uruurinaa? Haddaa tahay gabar macmacaan qaadato, cuno Soomaali qaadato, dhafarto, caloosheeda taagan tahay, beerkeeda subag leeyahay, jirkeeda sokor leeyahay, blood pressurekeeda kacsan yahay, xataa haddaan dhakhtarka kugu sheegin waa tahay, waa means confirm. Laakiin borderlineka ama qadka waa wax soo socdo. Marka hadday tahay distress, hadday tahay hormone imbalance, wuu qaataa, wuxuu qaata loo haayaa. Marka haddaa nadiifisid, waa ka nadiifiday, haddana jirkii kasoo qaadaa. Laakiin jirka dhan markaa nadiifido, asigana la nadiifiyo, wuxu uu soo qaaday xataa waa nafaqo. Saasuu fahmayaaye, jirka dhan in la nadiifiyo waaye. Ilaahay idinkiisa maskaxda kuu degan tahay, jirka kuu nafaqaysan yahay, wixii ku jiro oo keeni karo imbalance oo dhan oo ka baxo. Halna maaha, labana maaha, wadaa loo maraa. So sometimes waa sifeynta dhiigga hadday wax virusa ka jiraan. Ciladahana maanta wax walbaa laga qaadaa. Waxaan cunno, waxaan cabno, waxaan ku cadayano, waxaan ku qubaysano, waxaan marsano, wax allaale waxaan isticmaalno dhan waa in la bedelo. Marka lifestyle la bedela haddii la dhaho, hal maalin laguma gabagabeyn karo. Soo laguma maahmaahin Rooma hal maalin lama dhisin? Same hormone imbalance hal maalin laguma bedeli karo. Marka haddii aad saan wax u fahanto, inaad daryeel fiican u baahan tahay, waqti u baahan tahay, 10kii sano oo cimriya Hal sanoo rabaa. Soo 30 jir haddaa tahay, 3 sanaa rabtaa. Ka soko hadduu Ilaahay ku siiya, alxamdulilah. 3dii sano oo la sheegay haddaad daacad u ahayd, maalin walba, maalin walba, maalin walba, wax walba, nafaqo kaste, afkoos dhaqaalahana ku ciilaynin, habar fadhidaa oo lagdin la sahlane, gacan waxaynan hayna way ku adag tahay. Then yeah, rajadaada markaad sanad labo sii riixaysay ku hagaage. Laakiin haddaa indhaha ka fiirido, mar midoon kan ma quuri karo, kan ma ka helin, kan ma fahmin, miriq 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 miriq, hadduu waayahu kaa noqdo, then ma aqaani meela arrinkaas ku wadid. Da-doo kuu hiilinayso muhiim waaye. Haddayna kuu hiilinaynin, daryeelkaaga laba laab, saddex laab aada u dadaal. Ilaahay baa wax lehe. Ko baarista waxay kuu saadaalisaa exactly waxa qaldan. Marka hormone imbalance markii la fiirinayo, maxaa qaldan? Qaybtee balanceiga dhumisay? Ma thyroidka? Ma naasaha caanaha galeen? Ma ugxaansidaha joojiyana ugxaan cusub koriyo? Ma raximkaa diiday inuu caadoodo? Ma hormoonaadka signalkooda dhan aan fiicnayn? Ma adiga dhanaad daalay? Ma calooshaa daxlaysatoo dacri qaras ka buuxdaa? Ma dhiiggaa wasaqaysanooda sokor iyo macmacaani waxsaa ugu wadnay qaldamay? I have no idea. Mase da-dii baaba socoto, xagga gabowga u soconaa? Xisaabtan, xisaabtan, gabarey, xisaabtan, xisaabo. Maxay tiri Soomaali? Xilma leh. Soo dhawaada intaa dhiirigelinta dhegaysanaysaan. Isla tacaal sahlan oo saqiran, hawalwalin, dadaal aan wax fahan. Anigana ma dhihino, Soomaaliya dhahday, aqoontu waa iftiin. So waxyaabaha la diidaa waxay tahay islike adiga ishakro. Okay, runta markaa isku sheegtid, Ilaahay idankiisa xal waa la helaa. Bilaash looma dhihin qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamaya. Marka inaan nafaqo fiican la cuno muhiim waaye. Waxaan cunno, waxaan cabno, Ilaahay dawaa ku daro, aamiin. Soo nadiifinta riximka waqtiyaa la siiyaa. Maxaase laga nadiifina? Waa inaa fahansan tahay. Ma tubooyinaa nadiifine oo sidiisa kale dhan waa okay? Ma burooyinaa nadiifine? Xaggeysa ku yaalaan? Ma banaanka, ma gudaha, ma cervixa hoosa, ma PCOS iyo ugxaansidihiiba? I don't know. Xaggee nadiifine? Ma gudaha cavitigiisa? Xaggee nadiifine? Waxa laga nadiifinaana maxaa waa? Maxaba ma bura, ma scar tissue, ma endometriosis, ma fibroida, ma polypsa? Maxay tahay? Mararka qaarkood waa dhoodhoojin, wuu soo dumay. Okay, nadiifintiisa waa kala bixin. Waxan waa muruq, maaha wax kale. I mean, carjow carjow maaha, laf maaha, waa muruq. Muruqna wuu liica, waana dumaa. Mararka qaarkood uu soo dumo, ila gara, waa dareemi kartiin aan maleyna meesha laga dareemo. Ama waaba howlgabba, malaha blood circulation, malaha wax nafaqa lahood cuntay oo haayo male, daal. So inta badan u fiirsada. Maxaa idin dhahaa? Gabdha happy noqda, waayo moralkeena iyo systemkeena taranka waa isku xiran yahay. Haddaa moral jaban tahay, maantoo dhan afka lee ka dhigi kartaa, waa rabaa, waa rabaa, roobaa lagu waaya tiri Soomaali. So hadduu moralkaaga dhisan yahay, Ilaahay talada kuu saaran tahay, wixii kuu fiicanba aa ogoshahay. Maaha hal maraa dhadhaminaa kadibna aawaheya. Waa wadee, waa wadee, waa wadee, waa wadee. Wixiina aqoona u leedahay, wixii fiican waa layskula xishaa. Maxay tiri Soomaali? Hadduu roobka da-aa layiri, ramaaskaa la raadsadaa. So cara wada nafaqa iyadoo tahay, tan sii fiicanna waa lasii raadsadaa, si Ilaahay idinkiisa amuraadkaaga u heshid. So yeah, soo dhawaada, welcome. Arrinka kale waxay tahay, ma qaldi karaa hormoonka? Ma qaldami karaa hormoonka haddii uu raximka u wasaqaysan yahay, sida gabdhaha intay dilmeen, ilmihii ku dilmayna uuna si fiican uga soo dhammaanin? Dabcan haa. Okay, adiguba waa dareemi kartaa maleyna. Lasey mararka qaar waa aragnay digsiyaa cunto ku karinay, lagama nadiifin, so waa lagu iloobay. Okay, ama weel cunto ku jirtaa jikada dhinac laga dhigay, waaba la iloobayba. Daboolka markaa ka qaadid, maxaa imaana? Gaf. Meeshii maxaa ku jiro gudihii? Haddaa aragtid baaquligii ama digsigii ama diibadii, wixii ku dhex baaray ama ku dhex qormay, ilaa aa ka nadiifisid oo saabuun iyo biyo kulul aa weelkaa muf kaga siisid, ma jeclaysanaysid inaad wax ku dhex cunto ama wax ku dhex karida, sax? So raximka markuu haayo wasaq, xab iyo waxaan loogu talagelin iyo dhiiga ku harharay iyo markuu haayo, then ma ogolaanayo inuu ilmo galo meeshii.
Maskaxda in laga shaqaysiiya waa. Tubooyinka haddii wasaq ku jirto, meel la maraba male. Weligaaba jamaca samee, jugjug halkaaga joog. Amarka Ilaahay waa halkeeda, laakiin tubooyin wasaq ka buuxdo, adigaba wadadan haddii xiran tahay aan maalin walba marno, qof walba wadada u dhow haddii maanta la xiro ama qashin iyo dhagaxyo iyo geedo iyo wax lagu shubo, meelaha martid male. Haddaa xataa dululuq yar heshid, waa calaacalay. Waxaa leedahay wadadii waa la xiray maanta, wadadii waa la xiray, waa xanibneed, cabar badanaan taagnayn, traffic jamaa ka dhacay. Marka nadiifinta raximka, somehow waxaa jira traffic gudahaaga eh, hadday tahay bacteria kacday pH-ka, hadday tahay tubooyinka xiran, hadday tahay polycystic ovarian syndrome, ugxaanaan koraynin, hadday tahay fibroid, dhiiggii kaa jiqayso, dhiiggii jiqaysa xataa waxaa laga yaabaa inuu filter ahayn, nafaqa lahayn. Ilaa waxaan cunno, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxaan cunno maxay ahayd? Waxaan cabna maxay ahayd? Taas waa idin dhahaa, take your time, naftaada waqti dheer sii. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Daryeelka tartiibtaada u ag fariiso, wixii kuu soo galaba baro, doono, iskula xilo, naftaada galgacayl u qaad. Weliba lafaha Ilaahay idankiisa waa loo xishaa haddaynan da'da kuu hiilinaynin. Da-da markay kuu hiilinayso, hadalku haafuu ku dhaafaa, laakiin markaa ogtahay inaa gabar weyn tahay, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa hala dhahay. Soo gabar weyn dhalma dhigisteeda way taqaanaa, iyo isdardarka imaado, daalka imaado, xasuusta, caadalaanta, hamadlaanta, dhaladhalalaanta, abaarta imaatay, gabar weyn waa fahansantahay. Soo ma awood dhaqaale ku reebtay oo shil iyo shal noloshaada raacsatay, mase qof wax haysta iskuna ogol noqotay oo daryeelkii waxtar laba doonatay? Simple, intaas le waay. Haddaa heli kartid, doono, iscasuun, baro, raadso. Ilaahay dawaa kuugu daray, Ilaahay talada saaro. Haddaadan heli karin, waxba hayslurin. Dabiiciga leh, cambuulada, qudaaraha, salarada, kaabashka, yoogarka, malabka iska cun. Intaas waxba waxbay dhaamaan. Waxa dabiiciga markaa cuntid, at least caloosha kuma istaagayso, lafuhu aad kuu burburi maayaan, gabow kuguma soo degdego. At least waxaa ogtahay wax dhiiglaan xataa kuguma dhacayso, wax nafaqa lahaa cuntaa. Laakiin siyaado ka siyaado ka siyaado, facay iga daba gaarsiiye, shantii boodaan rabaa haddaa leedahay, ducadoodan iska baqiilayn iyo daryeela isku roon ku noqotid. Ya kabacdina waa ka awood Ilaahay bay u sugnaatay. I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelka markuu idiin soo galo, nadiifinta raximka doonta, isku casuuma, qof walba wuxuu cuno, Ilahay idinkiisa ciidamiya. I love you so much. Waa inoo ka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.